Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan oo meel walba joogtaan iyo si walba muuqaalkayagu idiin soo gaarayo. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee Garo Guddoon. Maalinkii 13aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee sannadan, sannaddii labaad oo xiriir ah ayaad ka daawanaysaan barnaamijka Garo Guddoon Rajo TV. Sannadan barnaamijka waa uu ka duwan yahay sannadihii hore, waana uu ka xiiso badan yahay. Taabagelinta barnaamijkana sannadan waxaa iskale BB Bangi. Daahirdiin ayaa barnaamijka idinla socodsiinaya intuu hawada ka baxayo. Cabdisalaan Axmed Iblaawe farsamada barnaamijka ayuu ka hagayaa. Waxaad mar kale kusoo dhawaataan barnaamijkii Garo Guddoon. Waa hagaag, waxaan soo dhoweynayaa markaan daawadihii ugu horreeyey maanta nasiibka u yeesha barnaamijka inuu markaasi ka qayb galo. Kusoo dhawow, baaba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Cabdirashiid la yidhaahaa.
Waaya baaba, see u aragtaa barnaamijka maanta inaa nasiib u yeelato?
Alxamdulilah, waa fiicanahay.
Waayahay, su'aalaha maanta waxay ka bilaabanayaan lambar 1 ilaa iyo lambarka afraad. Marka lambaraa qabsanaysaa?
Lambarka saddexaad.
Lambarka saddexaad. Waayahay, lambarka saddexaad waxaa sheegtaa markii la aas-aasay Radio Muqdisho, sanadii la aasaasay.
Makasaay.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijka Garoo Guddoon ayaad markaasi la socotaan, anagoona maalinkii 13aad maanta nasiib u yeelanay in barnaamijku idinkaga imaado degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaan soo dhaweynaya wiilkan. Kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay Raja Cable, waa mahadsantihiin iyo barnaamijkan Garo Guddoon oo Ramadaankii mar la qabta. Waanu ku faraxsanaa maanta inaad soo booqataan degmadeeni Xamar Jajab. Magacaygiisu waa Cumar Ibraahim Cabdi.
Waaya Cumar, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Waa markii ugu horreysay aan la kulmo.
Waaya, maxaa rajeynaysaa maanta?
Wallaahi wixii oo calaf noqdaan rajaynaya.
Waaya, su'aalaheena ma dhib badna, waa koley su'aalaha iska fudud. Lambar 1 ilaa iyo lambarka afraad ee su'aalaheena ku xusan yihiin maanta.
Waxaan qabsanayaa lambarka saddexaad ee barnaamijka.
Waaya, lambarka saddexaad su'aal taariikha ku xusan. Su'aashan waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa markii la aasaasay ama dhidibada loo taagay Radio Muqdisho.
Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaa dibadaha loo aasaasay markii ugu horreysay hawadu soo galay sanadii 1951-dii.
Ku celi.
1951-dii.
Waayahay, si saxa u haleeshay. Maxaa kuu suurtageliyaa is leedahay?
Waa runtii waa su'aal taariikhi ah, maadaama idaacadduna intay idaacadda qaranka oon cid walbay taqaano gundhigeedii iyo maadaama madalo badan fara badan lagu xusaa aan goobjoog ahaa, intaas isle ii suurtagashay.
Way aadaa umahadsantaa, nasiib wacan. Daawadihii ugu horreeyey ee maanta ama ka qaybgalihii ugu horreeyey maanta su'aasha garta ayuu noqday, ee hadiyaddii soo guddoomi doonaa. Waayahay, wuxuu guddoomi doonaa markaana BB Bangi hadiyaddii ugu tala gashay. Maxaa fariina u diraysaa bangiga barnaamijkan taabagelinaya?
Wuu mahadsan yahay bangiga cusub ee Bushra Bangi. Waxaan leenahay kusoo dhawow, adeegyo fara badan ee laidinka rajaynaya inaad qabataan. Raja Cable waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Garo Guddoon ayaa barnaamijka weli la daawanaysaan daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan dhalinyarada. Kusoo dhawow barnaamijka adoo magaca ku bilaabay.
Waa dhawey, magacayga Cabdulla Cabdul Sheekh Muuse.
Waaya Cabdallah, lam barnaamijka hore ma ula kulantay?
Maya, maanta.
Maanta. Waaya, su'aalaheena waxay ku xusan yihiin lambar 1 ilaa lambarka afraad. Su'aasha lambarka saddexaad waa inaga baxday. Waxaa noo soo haray 1, 2 iyo lambar 4.
4.
Lambar 4. Waayahay, su'aasha lambarka afraad waxaa sheegtaa fanaanadii lagu magacaabi jiray Faynuustii Fanka.
Ugu soo celi.
Fanaanadii Soomaaliyeed ee lagu magacaabi jiray Faynuustii Fanka.
Na maxaa?
Ma haysid. Waaya, waqti. Waa hagaag, Garo Guddoon ayaa weli daawanaysaan daawadayaal. Waxaan soo dhaweynayaa wiilkan oo maanta nasiib u yeeshay inuu ka qayb qaato barnaamijka. Kusoo dhawaado, magaca ku bilaabay.
Waan dhowahay Garo Guddoon. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican, waa markii ugu horreysay aan ka qayb qaato. Magacaygana waa Cabdiqani Abuukar, waxaan deganahay degmada Xamarjajab.
Waayahay, see u aragtaa maanta barnaamijka inaad nasiib u yeelato?
Wallaahi maasha Allah, aad aan ugu faraxsanahay. Sanadkii maraa la qabtaa, marka maasha Allah waxaan leenahay hor u socda.
Waaya, su'aalaheen waxay ka bilaabanayaan lambarka koowaad ilaa iyo markaasi lambarka afaraad. Lambar 3 waa inaga baxay. Waxaa inoo soo haray 1 iyo 2 iyo lambarka afraad.
Maasha Allah, waxaan qabsanaa lambarka afraad.
Lambar 4. Waaya, waxaa sheegtaa fanaanadii lagu naynaasi jiray Faynuustii Fanka, magaceedaa lagaa rabaa.
Haddii aan isku dayo waa Faadumo Qaasim Hiloole.
Ku celi.
Faadumo Qaasim Hiloole.
Waayahay, si saxa u garatay. Maxaa kuu suurtageliyaa isleedahay?
Wallaahi wixii nasiibkeyga markaas aan helo markaas waa ku qanacsanahay.
Nin fanka xoogaa wax ka yaqaana kaliya waa tahay.
Wallaahi maasha Allah, in badan waan dhegeystaa, laakiin kuma sii xeel dheere, laakiin aadaan u mahadsanahay maanta barnaamijkan aad igu soo dhaweyseen, waa ku mahadsanahay. Horena wax loo socdo.
Thank you, aad u mahadsantahay.
Waayahay, wuxuu guddoomiyaa markaasi hadiyaddii loogu talagalay BB Bangi oo barnaamijka iskale, maxaa leedahay?
Maasha Allah, BB Bangi waa aad aad taageera insha Allah. Qaabka quruxda badan leh aad ugu qayb qaadateen barnaamijkan waa idinkaga mahad celinaya insha Allah.
Thank you, waqti insha Allah, waa mahadsantahay. Hagaag daawadayaal, Garoo Guddoon ayaa weli daawanaysaan. Su-aalihii aan ugu talagalnay laba ka mida way naga baxeen, halka laba kalena aan weli baadi goobayna cidda nasiib ku yeela doonta. Wiilkaana soo dhaweynaya, kusoo dhow barnaamijkaada, magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhaw walaal, maasha Allah. Magacayga waa Mustafa Aws Maxamed.
Waaya Mustafa, barnaamijkan marna hore ma wala qayb gashay?
Wallaahi hadda ku cusbaa, maasha Allah.
Waaya, barnaamijkeena su-aalahan dadku weydiinaynay, su-aalahan waxay ku xusnaayeen lambar 1 ilaa lambarka afraad. Laba lambar oo lambar 3 iyo lambar 4 way inaga baxeen. Waxaa inoo soo haray lambar 1 iyo lambar 2. Marka lambaraa qabsanaysaa, kadib su-aasha kaaga soo baxdaan ku weydiinaynaa.
Lambar 1 qabsanaya.
Lambar 1, lambar 1, su-aal diini ah ku xusan. Waxaa sheegtaa ninkii dilay saxaabiga Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab ah?
Ninkii dilay magaciisa
Cumar bin Khadaab baa tiri?
Ninkii dilay saxaabiga weynaa Cumar bin Khadaab magaciisa lagaa rabaa.
Wallaahi ma haytaa.
Waaya, waqti kalaa ka badan. Thank you. Garoo Guddoon ayaa weli daawanaysaan, gabadhaana soo dhaweynaya, kusoo dhow barnaamijka, magaca ku bilaabay.
Waa dhawaa walaal qaali, magacayga waa Farxiyo. Aad iyo aad u mahadsan barnaamijkan, in badanaa sugaya walaal qaali, aad iyo aad u mahadsantahay.
Waayahay, barnaamijkan hore ma ula kulantay?
Maya, haddii koo.
Laakiin waa daawatay?
Haa.
Waayahay, maanta maxaa rajeynaysaa inay kuu soo baxaan?
Inaan guuleysto.
Waayahay, su-aalaheena waxay ku xusnaayeen 1 ilaa iyo lambar 2. Lambarka afraad iyo saddexaad iyo way inaga baxeen, waxaa noo soo haray lambar 1 iyo lambar 2.
Kow, lambar 1.
Waaya, lambar koowaad su-aal diiniyaa ku xusan. Waxaa sheegtaa ninkii dilay saxaabiga Cumar bin Khadaab.
Fayruus.
Waaya, ma garan, waqti kalaa ka badan insha Allah. Hagaag daawadayaal, Garoo Guddoon weli ayaan ku guda jirnaa. Kusoo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Cali Axmed Xasan.
Waaya Maxamed, barnaamijkan see u aragtaa inaa maanta nasiib u yeelato?
Wallaahi aad iyo aad waan rajaynaya inaan maro badan aan la kulmo.
Waayahay, su-aalaheena maanta waxay ku xusnaayeen lambar 1 ilaa lambarka afraad. Laba lambaroo ka mid way naga baxday, waxaa noo soo haray 1 iyo lambar 2.
Lambar 1.
Lambar 1, su-aal diiniyaa ku xusan, waxay ku leedahay: waxaa sheegtaa ninkii dilay saxaabigii jaliilka ahaa ee Cumar bin Khadaab.
Abululo Almajuus.
Ku celi.
Abululo Almajuus.
Waaya, si saxaa kaga jawaabtay. Maxaa ku suurtagelaya?
Wallaahi waxaa idinka filataan.
Waayahay, hadiyaddiisii oo guddoomayaa, see u aragtaa maanta?
Wallaahi maalin aad iyo aad u weyn waaye, maalin Ramadaan haddana aa wax heshay abaalmarintaada ma filaynin. Waa mahadsantihiin.
Waaya, aadaa u mahadsanta. Garoo Guddoon ayaa daawanaysaa, wiilkaana soo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamijka, magaca ku bilaabay.
Waa dhawaay, magacay waa Faarax Cabdikariin Yuusuf, naanasteen waa Laayoon.
Waayahay, Faarax Laayoon oo kusoo dhaweyneynaa. See u aragtaa barnaamijkeena maanta?
Wallaahi maanta marka ugu horeysa barnaamijkan ka qayb qaadanayo, waxaa rajeynaa guul.
Waaya, hal su-aalaa inoo hartay, su-aasha lambarka labaadaa inoo hartay. See u aragtaa inaan ku weydiino?
Caadi, ii weydii.
Waaya, su-aashan su-aal fudud waaya. Waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Soomaaliya.
Togdheer, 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 Gedo.
Waaya, ma garan. Thank you.
Adaa mudan.
Waaya, wiilkaana soo dhaweynaya, kusoo dhow barnaamijka, adoo magaca ku bilaabaya.
Waa ku dhawaay, magacayga waa Najiib Maxamed Cismaan Shuutaale.
Waaya Shuutaale, see u aragtaa inaa maanta barnaamij ka qayb gasho?
Wallaahi aad iyo aad ugu faraxsana.
Waaya, su-aasha noo hartay barnaamijka inaan ku weydiino, see u aragtaa?
Wallaahi bilaahi waxay u dhowdahay saaxiib inaan garan doono jawaabta.
Waaya, waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Soomaaliya.
Walaalow, jawaabtaas waxay u dhowdahay Awdal.
Waayahay, mahada garan. Waayahay, hagaag daawadayaal, Garoo Guddoon ayaa daawanaysaan, wiilkaana soo dhaweynaya, kusoo dhawaado, magaca ku bilaabaya.
Waa dhawaa, magacayga waa Khaalid Axmed Abuukar. Waxaan mar badan ayaan sugayna, haddana waa helo. Waxaan rajeynaya inaan su-aasha ka jawaabo.
Waaya, su-aasha waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa magaalo madaxa gobolka Togdheer.
Haddaa isku dayo waa Awdal.
Waayahay, maada garan. Awdal asagaa gobol ah, magaalo madax maahan. Garoo Guddoon ayaa daawanaysaan markaan, waxaana gaadigoobeynaa su-aashii ugu dambeeyey ee barnaamijkeenna. Maama, kusoo dhowo barnaamijkaada, magaca ku bilaabaya.
Barnaamij. Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim.
Maanta waxaa farxad weyn ii ah anigoo Xamar Jajab jooga intaas inaana la kulmin maanta ka hor barnaamijkan. Marka farxad aad iyo aad ii ballaaran bay ii tahay maanta inaan la kulmo barnaamijkan oo la keeno Xamar Jajab.
Waayahay, maama, hal su'aalaa noo hartay. Weliba aniga waxaan ku rajo weynahay inaad su'aashaa gara doonto, sababtoo ah dadkii hore way u gara waayeen, waana su'aal aad u fudud. Su'aasha lambarka labaadaa inoo hartay waa ku weydiin karnaa, soo maa?
Waa i weydiin kartaa aad iyo aad.
Waayahay, waxaa sheegtaa magaalo madaxda gobolka Togdheer ee Soomaaliya.
Magaala madaxda gobolka Togdheer ee Soomaaliya waa magaalada Burco.
Waayahay, su'aalaha waxaan ugu talagalnay dhalinyarada inaan weydiino, waa su'aashii noo hartay. Waaya, insha Allah waxaa guddoomi doontaa hadiyaddii lagugu talagalay.
Insha Allah waa ku faraxsanahay in aan guddoomo hadiyadda. Hadiyad la'aan ayaan waxayba ii tahay hadiyad, macnaha su'aasha inaan ka soo qayb galo.
Waaya, aad u mahadsan. Waaya maama, ugu dambeyntii maxaa fariin oo u diraysaa bangiga barnaamijka taabagelinaya sidoo kale Rajo TV?
Ma bangiga waxaan fariinta aan u dirayaa tahay in ay mahadsan yihiin oo aad iyo aad ay muxuu u dadaaleen, haddana dadaalkooda ay si dheeraad ah sii laba jibaaraan si ay looga aan uga faa'iidaysano, Soomaalida dhalinyaradu uga faa'iidaysato. Hadda aniga erayga aan maanta leeyahay intaasoo ay maqashay way ka faa'iidaysanaysaa, kii kale oo hore loo sheegana waa laga faa'iidaysanaya. Dhalinyarada yararka ah oo macnaha jiinka soo koraya si ay ugu faa'iideeyaan waa in ay sii laba jibaaraan hawsha ay wadaan. Annaguna waa ugu mahad celinaynaa.
Waaya, aadaa u mahadsanta. Annagana waa ku faraxsannahay in qof saan waayo arag waa inaa maanta barnaamijkan uu ka soo qayb galo. Aadaa u mahadsanta.
Insha Allah. Haye, maasha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, intaas ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo barnaamijka Garo Guddoon maalintii 13aad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Sanadii labaad ayaadna ka daawanaysaan Rajo TV. Sanadan barnaamijka taabagelintiisa waxaa iskale BB Bangi. Intuu barnaamijka hawada ka baxaya, Daahir Diin ayaadan la socodsiinaya, Cabdisalaan Axmed Bilaawe farsamadii kaamirada iyo barnaamijka hagay. Tan iyo barnaamijkan la mid ah intaan maalinka 14aad dib ugu kulmi doono, baadi barnaamijka idinla nabadgeliyo.